Saan ma ahaan jirine, saan waa dhaami jirta. Wiil shaqaysto oo wanaagsanaa tahay, 24/7 busy aa tahay, taleefanaa ku hadla. Maxaa kaa khaldan? Intaanoo customer kuu taagan, see wax u wadaa?
See tahay xidaan xilligan adi ballansanayso? Waqtiga ma fiirino miya? Habeenimaa lagu jiraayo.
Naa maxaa kaa galay? Waxaan balansanayay meesha aadayo.
Kaaga inta gurigaaga geyso ku ammaano, ku dhibaateyso. Waan guriga anaa iskale, gabdhahan anaa dhalay, waxaan kugu darayana ma laha. Raalli ha walaa, marka albaabka waa igu furan.
Ma intaad maanta socoto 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 baad aniga waxaad ila soo hortaaganta? Maxaa ninka igu diiday? Oo ma nin baad aniga ii keentay? Nin habar hogaaminaysaad ii keentay aniga?
Gabadhaydii sa ugu dhaqsiyaha badan leh haddaanad gacanta iga soo gelin oo gurigaad ka kaxaysatay, gabadhayda meesha kuma noolaanayso.
Adiga aaba wax kasta oo idin dhex maraya maqlay. Waxaan ka xumahay adigoo walaalkay saan dhan u jecel inaan ku fahmo waaye.
Dumaashi, walaalkaaga kelisaas uma jecle, adiga xataa ugu jeclahay.